Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayo doorashada qof iyo codka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland oo sheegtay in dagaal ka dhana kooxda Daacish ay ka bilaabayso deegaanadeeda. Fahad Yaasiin oo taageeray in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka dejiso Raas Kamboni. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan isbahaysiga NATO oo maanta ka yeelanaya hubkii cuslaa uu Ruushka ku garaacay Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, banaanbax lagu taageeraya doorashada qof iyo codka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in maamulka gobolka Banaadir shacabkiisa qaybihiisa kala duwan ay u diyaarsan yihiin doorashada qof iyo codka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintii ka hadlay halkaasina waa kuwana hadaladoodii.
Inaad ku ciilbaxdiin codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kiinoo daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay, dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xoreeyey, dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan.
Shacabkan gobolka Banaadir oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uulna ka ah ama wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimadii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaala daba qaylinayaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay, ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aa ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu sheegay waxa ahayn qabanayo oo wax ka duwan qabanayo. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan, waxaa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow, gabar mootofakooma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakooma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah.
Puntland ayaa waxa ay sheegtay in guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Daacish laga bilaabayo deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Daacish oo ku sugan deegaanadeeda waxa ay kaga bilowday qeybo ka mid ah halkaasi. Daacish ayaana inta badan waxa ay ku badan tahay Puntland oo mararka qaar ay kasoo fuliso weeraro. Puntland ayaana bilowday gulufka ciidanka ka dhanka kooxda Daacish ee kusii ballaaranaya deegaanadeeda buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidamo aada u badan oo wata gaadiid dagaal ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe, iyagoona gaaray magaalada Boosaaso, halkaasoo la filayo inay kaga sii gudbaan dhinaca buuraleyda si ay weerar ugu qaadaan xarumaha kooxda Daacish ee ku yaala gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Boosaaso, isagoona xarun ka dhigtay saldhigga ciidanka ee badda ee Puntland. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ay sababtay in madaxweyne Deni uu ka fogaado xarunta madaxtooyada Boosaaso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in taliska Africom uu ballan qaaday una ballan qaaday Puntland taageero ku aadan duqeymaha cirka lagu beegsanayo xarumaha Daacish ee gobolkaasi Bari. Si kastaba ha ahaatee, tirada dagaalamayaasha Daacish ayaa kordhay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaana looga digay qulqulka dagaalyahano shisheeye oo ku biiraya kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta.
Tirada dagaalyahanada Daacish ee ku sugan Puntland ayaa lagu qiyaasay 600 ilaa 700, waxaana la sheegayaa inay taageero weyn ka helayaan dagaalyahano ajnabi ah oo ka kala yimid Syria, Yemen, Etoobiya, Suudan, Morocco iyo Tanzania. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa xustay in dagaalyahanadan ajaaniibta ay kordhayaan, awoodda kooxdana ay sii kordhinayso, waxayna sheegeen in Puntland haddii arrintaasi aysan wax ka qaban in halkaasi ay ku ballaaranayaan kooxda Daacish. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa waxa uu dowladda ku ammaanay inay ka dejiso ciidamo Raaskamboni. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamo ugu dirtay magaalada Raaskamboni ee Jubbada Hoose, kuwaas oo la sheegaya inay la wareegayaan xarumo ay baninayaan ciidamo Kenyaati ah ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, inkastoo Jubbaland ay tilmaamtay in dana siyaasadeed oo gaara laga leeyahay ciidamadaasi. Waxa uu bartiisa X soo dhigay Fahad Yaasiin fariin xambaarsan bogaadin iyo hambalyo ah oo u diray, isagoona sheegay in dowladda ay ku ammaanan tahay midaasi. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay sii wada shaqeeyaan buuxdana ee ula yeelato dowladda federaalka Soomaaliya, ayna si toosa ula macaamilin maamulka Jubbaland. Magaalada Raaskamboni ayaa shalay waxaa ka degtay saddex diyaaradood oo siday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xilli magaaladaas Kismaayo loogu dhawaaqay guushii Axmed Madoobe, waxaana khudbadiisa guusha uu doorashada uu ka gaaray uu ugu digay tallaabada dowladda ciidamada ay ku geysay Raaskamboni, isagoona sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Xalay fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ayaa sharci darro loogu tilmaamay dhammaan doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, laguna eedeeyey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Isbahaysiga NATO ayaa maanta kulan deg deg ah ka yeelanaya tallaabadii Ruushka uu adeegsaday gantaalada ridada dheer ee guuxiisa dheereeya oo ku dhici kara xarumo military ee ku yaala bartamaha Ukraine habeenkii Khamiistii toddobaadkii hore, ayaana dhalisay in NATO ay baaqan ay kasoo saarto. Gantaalka sida noocyada cusub ee gantaalada wuxuu leeyahay lix madax oo awood u leh in halkii gantaalba uu ridi karo lix bambaano. Sidoo kale Ruushka ayaana waxaa lagu eedeyn doonaa in gantaaladaasi ay riday. Ka hor kulanka isbahaysiga, xogayaha guud ee NATO ayaa booqday Maraykanka si uu ula kulmo madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump oo ku sugan Florida. Kadib wuxa uu tegi doonaa Ankara si uu ula kulmo Erdogan, iyadoona kulanka dambe ka hor qadka taleefonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo dhiggiisa Ruushka, waxaana laga soo xigtay wadahadal dheer oo taleefon ku dhex maray Erdogan iyo Putin, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Turkiga. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii warar kooban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.